Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Gudoomiyaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada, hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo, macallimiinta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo, garsoorayaasha gobolka, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: salaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Ilaah baa mahadle, maanta si qurux badan inoogu soo dhameeyey koobkii jaamacadda. Koobkan oo muddo socday ayna ku tartamayeen kuliyadaha iyo kalaasyada kala duwan ee jaamacadda. Koobkani waa ku loo qabto ardayda jaamacadda si loogu xoojiyo walaaltinimada dhexdooda, isku bartaan, bulshadana loogu noqdo tusaale fiican oo dhinaca ciyaaraha ah. Waynu ognahay ciyaarihu inay qeyb ka yihiin nidaamka waxbarashada, oo ardaygu wuxuu u baahan yahay xilliyada qaarkood inuu waxyaalo kale oo waxbarashadii ugu yar nashaad ugu noqda inuu helo. Markaa ka jaamacad ahaan barnaamijyadan ardayda ugu talagalnay waa mid ka mid ah sportisku. Waxaa kaloo jaamacadda aanu u qabanaa oo si iyagana macluumaadka aqooneed iyo dhaqanka wanaagsan iyo diintoodaba ay loogu xoojiyo kulano diineed. Marka waxaan si guud runtii ugu hambalyeynayaa cid kasta oo koobkani inuu si habsamile u dhammaado ka qayb qaadatay. Si guud baan ayaan ugu hambalyeynaya uguna mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa kooxda badisay, runtii kooxdaasoo ciyaar wanaag, asluub wanaag iyo dhaqan wanaag buu muujisay. Qolada kale kolley biniaadanku way tartamaan, kooxuhuna sidoo kale way tartamaan. Kooxda kale laga badiyeyna waxaan leeyahay kani maaha dhammaadkii, fursado dambe oo wanaagsan baad haysataan, fursado dambe oo aad kaalmaha kaalintan idiin hadhay. Kolley waxaad soo gaadheen waa kaalintii labaad, hal kaalin oo keliya idiin hadhanay. Runtii kaalinta labaadna waxaan leenahay inaad sanadka dambe soo gaadhi doontaan. Waynu ognahay laba kooxood oo tartama cidun baa badin lahay, dadku ma wada tartamayaan. Cidda markaa badisay si guud ayaan ugu hambalyeynayaa, kuwa laga badiyeyna waxaan leeyahay idiguna hambalyo, nasiibkuunbaa ayaa idiga exday oo kolley kubaddu waa iska nasiib, laakiin labadiiniba si guud ciyaar wanaag baad muujiseen. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay xafladan xidhitaanka koobka jaamacadda Eelo, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada Jeke, oo runtii had iyo jeer oon howl qabanayna runtiina garab jooga, bulshada kale ee iyaguna naga soo qayb qaatay ina hawshani si mugle inoogu dhammaatay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tani waxay tahay kolley qayb bay ka tahay barnaamijyihii sportska jaamacadda loogu talagalay. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inay si habsamile inoogu dhammaan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Raxiim. Awalan waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo University ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda. Waxaa kaloo salaamayaa dhiimanka kuliyadaha sida engineeringka, managementka. Waxaa kaloo salaamayaa iskuduwaha ciyaaraha iyo howlwadeennadan sportskan inta badan soo daadihinayay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan hambalyeynayaa kooxdan ku guulaysatay koobkan muddada dheer inoo soo socday. Annagoo haddaanu wasaaraddiinahay waxbarashada horta waa laba: waa mid qofka maskaxda laga dhiso iyo mid markaa laga soo dhiso jidhkiisa. Tanaynu maanta u joognaay waa ti qofka laga dhisayay jidhkiisa, iyadoo jaamacadda Eelo ay tusayso waxbarashadii sidii loo laysku dhexgeli lahaa ardaydaasi oo meelo kala duwan ama fakaltiyo kala duwan isugu jira inay isku bartaan. Si wanaagsan ay usoo dhammaatay iyadoon wax dhibaata ka dhicin. Waxaan ugu hambalyeynayaa kooxda maanta ku guulaysatay, iyadoo inay ahayn guushu kullii labada kooxood kooxun baa badin lahayd. Waxaan leeyahay kooxda base hambalyo, kooxda kale lafteeda waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan howlwadeennada muddada ama wakhtigaasi soo daadahaynayay bahda sportska ee qaybta jaamacadda Eelo. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin hawshaa aad soo muddada dheer aad soo wadeen. Haddaanu nahay ka wasaaradahaan, sanadkan annagu waxaan yaraynay sportskii, sababtoo ah waxaynu ku jirnay muddo abaar ah. Marka waxaan bal iyadoo abaartii jirto haddana koobbaa socday ciyaar bal aad ka daysaan, laakiin iminka inaga koobkan Eelo ay wadaay wuxuu ku soo hagaagay.
Waqti loo baahan yahay ama aynu ku jirno barwaaqo, taa laftigeegu alxamdulilah baan leenahay, oo shalay iyo maantaba labadaa nimco aynu ku kala jirno Ilaahayna tusayaa oo inaan ugu mahadnaqno labada jeer ba ay mudan tahay. Marka anuu hadalkayga soo koobaya, waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa dhammaan dhiimanka ama hormuudada kuliyadaha ee sida wanaagsan markaa usoo daadihinayay, tusayeyna markaa inay ardayda isdhex gasho oo ay sameeyaan markaa ciyaar wanaag, ayna u noqdaan markaasi model dhalinyarta kale ciyaaraysa. Waxaanan ku waani maxaa ku wacyigelinayaa in dhammaan ardayda waxbaranaysaay xaggay balwadda kale ka dhigan lahaayeen ay ka balwad ahaan ka dhigtaan markaa xagga sportiska oo ay ka baxaan waxyaabaha kale sida maskaxdooda soo galaya ama tahriibka ah. Waxaana leeyahay, anoo hadalkayga waxaan leeyahay kusoo koobaya, hambalya ama ayaan leeyahay hambalya kuliyadaasi ku guulaysatay koobka. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda oon leeyahay hambalyo, wax wanaagsan baad qabateen. Intaasaan hadalkay kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa marka hore halkan ka salaamaya gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda ahna kusimaha gudoomiyaha, Khadar Cabdi Khayre. Waxaa kale oo iyadana salaan gaaraan u gudbinaya gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka, Master Jeeke, oo isagu waqtigiisa noo soo horay. Maanta halkan waxaan u joognaa oo baraarihii ka dhexeeyey markaasi kubaddii finalka ee markaasi ay wada ciyaarayeen kuliyadaha civil engineering iyo management. Kulley kooxdan badisay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Koobkanina ma aha koobkii ugu horreeyey ee la qabato. Waxaan rajaynayaa inuu yahay kii 10aad ama kii sagaalaad. Waana xaala noocaada ah inaan koob noocana oo ardayda waqtiyada ay firaaqada yihiin aan kusoo qabanno jidhkooga iyo maskaxdoodaba aanu qabanno. Marka had iyo jeerna waxaa sida caadada noo ah, ardayda waxay ku dhammaystaan iyo si niyad samiya, iyagoon wax dhibaatay ayna ka iman. Kanina kii hore waa nooga fiican yahay. Jawiga maanta uu kusoo beegmay oo ah jawi rooba oo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay kooxda guulaysatay hambalyo, hambalyo. Kooxda labaad ee markaasi kaalinta labaad soo gashayna waxaan leeyahay nasiibku idinkama heelin, idinkana wuu idin sugayaa nasiibkiuniyey. Doorka dambe ayaad ku guulaysan doontaane dadaal muujiya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد, intaa kadib, koobka socday muddada 25-ka cishe ay qabatay jaamacadda Ceelo, waxaa mahad iskale gudoomiyaha jaamacadda Qadar iyo dee macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo aad ay mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad labaad iskale garsoorka iyo wasaaradda ciyaaraha iyo sportska gobolka. Koobka waxaan u qabanay jaamacadda ka kooban toddoba faculty iyo saddex fresh iyo laba diblooma oo kala ah ESL-ka iyo EIT-da. Koobkaas oo loo qabta 12 kooxood. Ilaahay mahadii, maanta waxaan taaganahay finalkii koobka. Waxaa la ciyaaray 11 match. Inta match ku badan koobka wuxuu kusoo dhamaaday penalty. Waxaa la bixiyey kaararka, maadaamay jaamacadda tahay mid aad u akhlaaq badan, sagaal kaaroo huruuda iyo laba casaane. Waxaa kaloo ka dhashay koobka 40 gool. Maanta waxaan taaganahay finalkii. Waxaa wada ciyaaraya kuliyadda managementiga ama maamulka iyo maareynta iyo kuliyadda engineeringka. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu si wanaagsan inoogu soo dhamaado. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ardayda jaamacadda, Master Qadar.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaan ku jirnaa gabagabadii koobka jaamacadda Eelo. Koob kalena noo soo socday in badan, siday guddidii iyo maamulkii hore u sheegeen. Anoo ku hadlaya afka jaamacadda ardayda Eelo, waxaan u mahadnaqayaa ardayda sida fiican akhlaaqda uga qayb qaatay koobka. Waxaan kaloo rajeynayaa walaalaha badiya ama koobka qaada inay mar kastaba yihiin walaalka kaliya, insha Allahu tacala. Waxaan kaloo rajeynayaa kuwa laga qaadana inay yihiin kuwii la qaaday walaalkood. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale. Koobkii jaamacadda Eelo ee muddada 11-ka cisho gaadhi ee soo socday ee ka koobnayd 12-ka kooxood inuu Ilaahay maanta si habsamiya oo si sharafla noogu dhammeeyo garoonka Xaaji Daahir Stadium. Waxaan u hambalyaynaa kooxdii soo dadaashay ee heerkan soo gaadhay. Kuley kooxo way soo wada dadaaleen, haddana kuley guusha kooxun baa qaadi lahayd. Intuba may wada qaadeen, laakiin kiina badiyaaba wakaayigii weeyaan. Oo ciyaaraha waxa looga dan leeyahay waa isdhexgalka iyo inay dhalinyartu isku bartaan kubadda oo nin walba xirfadiisa usoo bandhigo. Jaamacadda Eelo mar labaad aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa inay koobkan ay soo agaasinto. Waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyadaha ka mid ah dhalinyar inaa la isku keeno ee la ciyaarsiiyo.
Xagga physicalka inaad dadka laga dhisana waa wax dhiirigelina oo kale siyaasadda jaamacadday ka mid tahay. Dadkii haddii mentality laga dhisay oo xagga aqooneed laga dhisay, xag physical haddii laga dhisana, waa wax meesha yaalla oo waa sharaf weeyaan inuu koobkii maanta si habsame leh noogu dhamaado. Chance waxaanu kaga faa'iidaysanaa inaynu ogeysiino dhalinyarta, hadduu Alla idhaaho, inuu artificial grass mise roogii, hadduu Alla idhaahaba, muddo 2 bil kabacdiba inaa lagu ciyaari doono, hadduu Alla idhaaho. Taasina waa horumar isboortiga usoo kordha weeyaan iyo dhalinyarta. Waxaanu rabnaa inaynu wax badan ka bedelno isboortiga. Way badan yihiin isboortigu, laakiin waxaanu rabnaa isboortiga qaybihiisa kala duwan ee ciyaaraha inaanu wax badan aanu ka bedelno, inaynu dhalinyar badan ee xirfadoodu ay ku soo baxaan si ay caalamka iyo wadamada nala jaarka ay uga qayb galaan, ay kubadahooda ay ku soo bandhigaan, hadduu Alla idhaaho. Intaa baan kaga bixi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.